Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Waxaan aragnaa laba kooxood oo markaas ciyaaraya ciyaaraha barafka. Tababaraha waxuu markaas arkaya in kooxdiisa ee kooxda kasoo horjeeda ee markaasi si xun ula ciyaarayaan. Markaana tababarihi waxa uu soo diray ciyaaryahan kaasoo ka tirsan kooxdiisa si uu markaasi kooxdiisa u badbaadiyo. Waxaana lagu magacaaba ciyaaryahankani Drake, waana jilaaga ugu weyn filimka, laakiin dadku waxay ugu yeeri jireen Tooth Fairy, sababtoo ah waxuu ilkaha ka jebin jiray mar kasta mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda isaga kasoo horjeeda intay markaasi ciyaarta socoto. Laakiin intii uu ciyaarta ku jiray, waxuu muraad ka dhex bixinayaa mid ka mid ah ciyaartooyda isaga kasoo horjeeday, isagoo markaas ila ka tuuraya, wax uuna ku guulaysanaya ciyaartii. Dhammaan taageerayaasha daawanaya ayaa markaasi magaciisa si weyn ugu qaylinaya, wuxuuna markaana dareemaya farxad, isagoo markaasi ku faraxsan inuu mid ka mid ah ciyaartooydii isaga kasoo horjeeday ila ka tuuro. Laakiin waxaa lagu ganaaxi doonaa inuu seego ciyaarta fiinaalka maadaama uu nin ila ka tuuray. Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso aadan noo laagareynin, noo laagarey soo muuqaalkeena gaaro saaxiibo adigoo kale ah. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir. Su-aasheena maanta, aktarkan waa mid ka mid ah aktarada markaasi ay soo saartay shirkadda Marvel. Haddaba nala wadaag haddii aad garanaysid magaciisa rasmiga ah. Ka gudub intaasi kadib, Diib iyo asxaabtiisa waxay markaan yimaadeen qolka libiska, wuxuuna Dareeg markaas halkaasi ku arkayaa wiil ku cusub kooxdiisa. Kadib waxuu ogaanayaa inuu wiilkan yahay ciyaartooy ku cusub kooxdiisa, laakiin Dareeg waxa uu dareemaya inuusan wiilkan yahayn ciyaartooy wanaagsan haba yaraatee. Markii uu Dareeg ka soo baxay garoonka, taageerayaashiisa iyo carruur yaryar ayaa markaasi sawirro ka qaadanaya. Mid ka mid ah carruurtii ayaa markaasi Dareeg ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo sida adiga oo kale." Balse ninkii Dareega cunugii yaraa wax uu siiyey jawaab qallafsan, isagoo markaasi ku yidhi, "Weliga anigoo kale ma noqon kartid." Cunugii yaraa markii jawaabtaasi la siiyey aad ayuu u xanaaqay. Markaana Dareeg waxuu imaanayaa saaxiibtiisa, waxaana saaxiibtiisa lagu magacaabaa Carle, wuxuuna markaasi lahaa laba carruur ah, laakiin wiilkiisu ma jecleen Dareeg gebi ahaantiisba. Fiidkii Dareeg waxa uu saaxiibadiisa la ciyaarayaa turub, iyagoo markaasi gurigiisa ugu yimid. Lacagtii dhammaanna waxuu markaasi ku dhammaanayaa turubkii, wuxuuna markaasi lacag ka soo xadiyaa gabadhiisii yareed oo markaasi jiifta. Markaana waxaa la gaaray subaxii, waxaana soo kacday gabadhii iyadoo markaasi hooyadeeda ku dhahday, "Aawi lacagtaydii?" Kaarle waxay markaasi gabadheeda ku sasabaysaa inay markaas lacagteeda ugu soo laaban doonto barkinta hoosteeda markii ay caawa seexato. Kadib markii ay habeenkii daba gabadhii soo toostay, barkinteeda hoosteeda wax lacagee waa ay ka waynaysaa, waxayna hooyadeeda ku leedahay, "Aawi lacagtii? Waa ku imaanaysaa aad dhahaysay." Markaana Claire waxay fahantay inuu Dareeg markaasi xaday lacagtii ee markaasi gabadheeda haysatay. Waxayna markaana Claire canaananaysaa ninkii markaasi Dareega, waxayna ku tiri, "Wax fiican ma aadan samaynin." Habeen habeenada ka mid ah, Dareeg markaana waxuu barkintiisa hoostiisa ka helayaa qoloo markaasi kaga yimid dunida carwada. Dareeg waa uu yaaban yahay markii uu waraaqadaasi arkay, laakiin se lama filaana baal ayaa markaas ugu soo baxay, waxaana markaana lagu daboolay dhar cusub, waxaana markaasi gelaya dunidii carwada, waxaana markaas la kulmiyaa maamulo halkaasi. Maamulahana shaqadiisa ayaa ahayd inuu markaasi dadka kala baro meelaha cusub. Dhan kale waxaa halkaasi yimid naag duq aheed, taasoo weliba madax ka ahayd dunidani carwada ah, waxayna u sheegtay inuu Daraag markaasi sameeyey falxun, maxaa yeelay waxuu markaasi riyo qurux badan ka qasay carruurtiisa. Taasi waa sababta isaga lagu ciqaabayo, taasoo inuu markaan halkaani ka shaqeeyo. Weliba waxaa lagu leeyahay, halkaani waxaad ka shaqayn doontaa muddo toddobaad ah. Haddii aad qalad kala samaysana, markaas ayaa ciqaabtaada lagu sii kordhin doonaa. Ninkii Dareega ah wax sidaan oo dhan looga ciqaabay ayaa ah lacagtii uu markaas uu ka xaday gabadhiisii yareed. Intaasi kadib haweeneydii waxay markaan u sharxaysaa dhammaan sharciyadii uu markaas isaga ku dhaqmi lahaa. Intaasi kadib waxaa loo diriyaa nin halkaasi ku samayn jiray dhammaan agabyada iyo waxyaalaha sixirka loo isticmaalo. Markaana wax u yimid ninkii, ninkiina wax uu siinayaa waxyaalo ay ka mid yihiin koolada, kuwaasoo loo isticmaalo yaraanta, taasoo markaasi aad isticmaali karto markii aad doonaysa inaad is yarayso. Midda labaad oo loo sheegay ayaa ahayd buunda haddii aad qof mariso xusuustiisa ee dhan meesha ka baxayso, iyo midda saddexaad oo ahayd buufin markaas aanan la arkaynin, taasoo kor lagugu qaadaya. Hadda markaana waxaa loo wadiyaa tababarka duulista, laakiin isaga aad ay u cabsanayaa, maxaa yeelay si saxa uma duuli karo.
It's Hammer, brother! Oh!
Markii dambe waxa uu markaasi kala qaadaya indhaha, isagoo markaasi jiifa sariirtiisa, waxuuna markaas u malaynaya inay waxaanay oo dhan riyo ahayd. Intaas kadib waxa uu aadayaa gurigii Kaleere, isagoo markaas usoo raaligeliyo, isagoo markaas ka raaligelinaya lacagtii markaas uu ka xaday gabadhiisa. Markaana wax u yimid xaaskiisa, laakiin xaaskiisa waxay ku tiri, "Waxaan raacayaa gabadhayda ee waxaan kaa codsanayaa inaad la sii joogto wiilkeenna." Markaana wax uu soo aadayaa wiilkii xaggiisa, isagoo markaasi doonaya inuu la hadlo, isagoo markaasi doonaya inuu wiilkiisa u sheego inuu isaga jecel yahay. Laakiin si lama filaana waxaa markaas ugu soo baxay baalashii. Waa uuna soo baxay isagoo markaasi doonaya inuu markaasi wiilkiisa ka qariyo, kaasoo markaas u sheegaya inuu markaasi doonayo inuu markaas ula kulmo si qarsoodi ah. Wuxuuna Dareeg u sheegaya inuu markaasi kula kulmi doono gurigiisa hortiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu yimid markaasi maamulihii markaas halkaasi ku kulmay, wuxuuna markaas u sheegaya inuu markaan isticmaalo kooladaasi oo markaas u yaraado. Waxaana markaana Dareeg bilaabaya inuu markaas u cuno kooladii. Isla mar ahaantana ninkii Dareega waa uu sii yaraanaya, isagoo markaas noqonaya mid saa'id u yar. Waxaana markaana loo sheegay ninkaani Dareega inuu markaana soo raadiyo cunug yar, Kaasoo weliba ay ka dhacday ilig. Markaana waa uu soo baxaya isagoo markaas raadinaya cunugii yaraa, waxuuna markaana bilaabaya inuu halkaasi wareego. Waxuuna halkaasi ku arkaya cunugii yaraa isagoo markaas halkaasi ka tuuraya. Laakiin markii hore waxaa kusoo kacaya cunugii yara isagoo markaas aad uga cabsanaya, waxuuna ku qaylinaya cunugii yara isagoo markaasi daaqada ka tuuraya. Maalintii xigtay markaana waxaa la gaaray fiinaalka ciyaarta, waxaana markaana bilaamaysa ciyaartii. Laakiin ninkii Dareega markaana waxaa laga reynayaa kooxdiisii, maxaa yeelay isaga ma lahan awooddii hore. Laakiin markaana waxay kusoo laabteen qolkii libiska, waxayna bilaabeen inay markaana dhexdooda is eedeeyaan. Intaasi kadib ninkii Dareega markaana wax uu soo geliyaa musqusha. Intii uu musqushii ku jiray waxaa markaana usoo baxaya baalashii, waxaana markaas u imaanaya mid ka mid ah kooxda isagoo markaasi ku dhahaya, "Waa inaad ii soo bannaysaa musqusha." Laakiin markaana wax uu diidaya inuu markaasi ka soo baxo musqusha, wuxuuna markaana cunayaa kooladii isagoo markaas u yaraado, wuxuuna markaas isku tuuriyaa musqusha. Intaas kadib waa uu soo baxaya isagoo markaas u imaadaya maamulihii. Markaana maamulihii ayaa u sheegaya inuu markaas u diray inuu markaas cunugaasi soo wado, maxaa yeelay wuxuu u diray inuu markaas cunugaasi soo qaado ilkihiisa oo keliya. Dabadeedna markaana waxuu imaanayaa guriga markaas ay joogeen ilmaha, wuxuuna markaana suuxinayaa dhammaan reerkii. Kadibna waxuu halkaas ka soo qaadanaya ilkihii ilmaha, wuxuuna markaas ilkihii siinaya naagtay markaas madaxda ka ahayd carwada. Inkastoo markaana shaqadiisa aysan weli dhammaanin, sababtoo ah waxuu si qaldan u keenay ilka ilmo yar yar ah. Markaana naagtay madaxdaeed ayaa markaana si cala lagu digtay, waxayna u sheegtay inuu markaana shaqadan xigta u qabto si daacadda. Waxayna u sheegtay inuu markaana keeni doono cunug kale ilkihiisa, kaasoo weli aan seexanin. Markii uu seexdana wax uu keeni doonaa ilkihiisa. Waxuuna markaana bilaabay inuu markaas la sheekaysto maamulihiisa. Intaasi kadib ninkii Dareega waxa uu soo dhacaya taleefon, waxuuna markaana ogaanaya in markaasi xaaskiisii ay markaana safar tahay. Waa uuna soo baxaya isagoo markaasi bannaanka imaanaya, waxaana markaasi gaari kasoo degaysa saaxiibtiisa. Markaana caruurtiisii waxay markaana ugu soo galeen guriga, waxuuna markaana la joogaa wiilkiisii. Inkastoo markaana uu doonayo inuu markaana wiilkiisii u muujiyo inuu jecel yahay, wuxuuna markaana soo wadayaa wiilkiisii isagoo markaasi keenaya carwada, wuxuuna markaana u iibinayaa kitaar. Wuxuuna markaana wiilkii Dareeg bilaabaya inuu markaana jeclaysto kitaarkii. Laakiin wiilkii yaraa caruur ayaa markaas u imaanaya iyagoo markaasi ku mujaajiloonaya. Balse markaana waxaa dul yimaadaya ninkii Dareega isagoo markaas u sheegaya inay danaystaan. Wuxuuna Dareeg markaana soo wadayaa wiilkiisa iyagoo markaas imaadaya miiska cashada. Markaana ninkii Dareega isaga iyo wiilkii oo markaasi sheekaysanaya waxaa halkaas ugu imaanaysa xaaskiisa. Intaas kadib waxaa soo wacaya maamulihii, wuxuuna markaana soo baxaya familkiisa isagoo markaas macsalaameynaya, wuxuuna markaana ka xiranaya albaabka. Intaasi kadib wuxuu markaana u imaanaya maamulihii, laakiin markaana waxuu isku buufinaya buufiskii markaas aan la arki karin. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaas gurigii soo galaya, wuxuuna markaana u imaanaya famil markaas halkaasi ku raaxaysanaya. Wuxuuna bilaabaya inuu markaan familkii qaso isagoo markaasi doonaya inuu markaana ka qaato ilkahooda. Laakiin markaan eyga halkaasi jooga ayaa markaasi qaylinaya. Laakiin ugu dambeyntii waxuu markaana soo gudinaya hawshii loo diray, isagoo markaas uu baalka ugu dhegan yahay eygii. Wuxuuna markaana boqoradii u keenaya wixii ay markaas u dirsatay, wuxuuna markaana u sheegaya inuu markaana bartay wixii markaana sixir ah oo halkaani yaalay, wuxuuna markaana u baahan yahay inuu markaana wax kale sii barto. Markaana Dareeg waa uu soo baxaya isagoo markaas la kulmaya nin markaana haysta dhammaan sixirkii halkaana looga dhaqmayay. Intaasi kadib markii ay ninkii xoogaa wada sheekaysteen, waa uu soo baxaya isagoo markaasi soo aadaya guri markaasi howl kale loogu soo diray. Waxuuna markaas isku buufinaya buufintiisii, taasoo weliba aan la arki karin. Laakiin markaana waxaa kusoo baxaysa islaan. Islaantii ayaa markaana aad ugu naxaysa ninkii, waxayna arkaysaa ninkaani oo qariib ah, waxayna isla markiiba wacaysaa booliiska. Laakiin waxaa halkaas imaanaya booliiska isagoo markaas lagu soo xiriyay jeelka. Laakiin intii uu jeelkii ku jiray waxuu markaas halkaas ku arkaya maamulihiisii. Laakiin waxaa halkaas imaanaysa saaxiibtiisa iyadoo markaas halkaasi kasoo daynaysa, waxayna ku leedahay, "Maxaa kaa qaldan oo waxaana oo dhan aad u samaynaysaa? Sidayna wax kaa yihiin?" Waxauna markaasi tusiya buufintii markaas laisku buufinayay. Markaana waa ay la yaabaysaa waxuu markaas isagoo ku dhaqmaya. Markaana waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaasi soo baxaya, wuxuuna markaas kasoo boodaya dabaq sare. Wuxuuna markaan u imaanaya naagta halkaas madaxda ka ahayd, wuxuuna markaas u keenayaa baashii markaas uu isku buufinayay. Markaana maamulihii ayaa markaana keenaya meeshii lagu ciyaarayay. Maalintii xigtay waxuu markaana ka qaybgelaya ciyaartii oo markaas la gelaya asxaabtiisa. Laakiin markaana aad ay u tabardaran yahay isagoo markaas dhulka lagu tuuraya, tababarihiisina aad ay ugu xanaaqaya isagoo markaas ku qaylinaya. Markaana waa uu soo baxaya isagoo markaas u imaaday familkiisa, wuxuuna markaana leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan markaana ka qaybgalo ciyaartaasi, maxaa yeelay ciyaartani waa kama dambays." Markaana wiilkiisa ayaa ka codsanaya inuu markaana baro gitaarka. Inkastoo markaasi Dareeg oo markaas aad u walwalsanaa, aad ayuuna u xanaaqsanaa. Isagoo markaasi xanaaqsan ayuu markaasi ku leeyahay wiilkiisa, "Waxaasi ciyaar fiican maahan ee fadlan iska dhaaf." Markaana wiilkiisa aad ayuu xanaaqaya isagoo markaasi jebinaya gitaarkii. Intaasi kadib waxaa markaasi gurigiisa ugu imaanaya ninkii maamulaha ahaa, maxaa yeelay waxuu markaana keeni doonaa gabadhiisa ilkaheeda. Waxuu markaana ku leeyahay, "Maya, midaas aniga ma samayn karo." Markaana waa uu soo baxaya isagoo markaas ugu dambeyntii imaaday goobtii ciyaarta. Waxaana halkaasi joogay ninkii markaasi maamulihiisa ahaa, waxuuna markaana si fiican u ciyaaraya ciyaartii isagoo markaas uu ku qanacsan yahay tababarihiisa.
Laakiin markaana waxaa la hadlayay maamulihiisa, isagoo markaasi ku dhahaya, waxa uu ku leeyahay maamulihii, markaana waxaad ku dheeraatay wakhtigaaga, maxaa yeelay waxaa la gaaray aniga wakhtigayga. Laakiin si lama filaana ninkii Dareega markaana waxa uu soo muuqanaya baalashiisii, wuxuuna markaana bilaabaya ninkii Dareega inuu markaana duulo. Markaana daawadayaashii iyo macalinkiisaba aad ay ula yaabayaan ninkaani wax uu samaynaya. Waxuuna markaas ninkii maamulihiisii bilaabaya inuu markaasi buufiyo dadkii dhammaa oo halkaasi joogay. Intaasi kadib waa kana Dareeg isagoo markaas u yimid gabadhiisii oo markaas hurdaysa, waxuuna barkanteeda hoosteeda u gelinaya lacagtii markaas uu isaga ka qaadanayay, waxuuna markaas hilmaansiinaya waxuu markaas iyada ku sameeyey. Intaasi kadib waxuu u imaanaya wiilkiisa isagoo markaas la hadlaya, waxuuna markaana dib ugu soo celinaya gitaarkiisii. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanaysa xaaskiisa, iyadoo markaas u sheegaysa inuu markaan oo keliya sameeyey wax saxan. Wuxuuna markaan usoo laabanaya xaaskiisii oo markaas shaleemo fadhisa, waxuuna markaana soo ag fadhiisanaya xaaskiisa, isagoo markaas u sheegaya inuu markaas iyada aad u jecel yahay. Waxaana markaas halkaasi ku dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.